Shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka furtay xafiis cusub oo shirkadaasi ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ballaadhan oo lagu daafurayay xafiiska cusub ee shirkadu ka furatay magaalada Ceerigaabo oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaaladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhalinyaro tiro badan oo shirkadda Bari iyo Galbeed dalxiis ahaan ugu soo qaaday gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay maareeyaha shirkadda Bariga Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo wakiilka shirkadaasi ee gobolka Sanaag Maxamed Siciid oo labadooduba ku dheeraaday hindisaha shirkadooda ee ku wajahan isku xidhka iyo fududaynta howlaha isu socodka dadweynaha reer Sanaag iyo gobolada galbeedka Somaliland.
In ay Somaliland maanta isu furantay ayaanu aaminsanahay. Runtii waanu samaynay, waanu soo qaadnay dad 100 qof oo dalxiisa oo aanu free ku soo qaadnay, aanu bilaash ku soo qaadnay, oo dhallinyaro weliba u batay. Runtii markii hore dad cid walba waanu islahayn, laakiin dhallinyarada har iyo goor dalxiiskay jeceshahay. Nagala qayb qaata, nala soo dhoweeya, niyadda u sheega inaynu waddankeena iyo gobolkeena aynu hormarsano. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad nagala soo qayb gasheen. Kuna safra Bariya Galbeed, qiimuhu aad buu idin raali gelin doonaa.
Shirkaddan Bariya Galbeed runtii waxay doonaysaa inay dadkii gobolka inay dadka rarto ma iman, inay dadkii dib ugu soo celiso regionka ka baxay oo ay qiimo yaroo macquul ah oo aada iyo aad iyo aad markii hore u jaban oo Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay barakadiisa inay gobolkii dib ugu soo celiso dadkiisii iyo dadyow kale oo ay dunida kasoo jillaabto. Bolisiga dheer ee alxamdulilah Ilaahay mahadiisa ee ay shirkaddu leedahay waxaa ka mid ah haddii waddooyinku inoo furmaan, gaar ahaan kuwa xeebaha oo kale, inay shirkaddu socdaalkii ugu horreeyey ee noociisa ahee aan u malaynayo Geeska Afrika inaan laga bilaabin inay bilaabi doonto mustaqbalka, oo ah inay dadku doonyo ku safraan oo ay kaga baxaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa Maydh, ilaa Xiis, dabadeetana ilaa Berbera.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo xubno tiro badan oo dhankooda soo dhoweeyey adeega dhanka socdaalka ah ee shirkadda Bariga Galbeed ku soo kordhisay gobolka Sanaag.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii shirkaddan Bari iyo Galbeed ee maanta ku soo korodhay gobolka Sanaag, khaas ahaan xarunta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, innagoo ogeyn go'doonka gobolkeennu ku jiray muddo aada u dheer, innagoo ka go'nayn afarta beynajahaba, hadday noqoto xagga badda iyo hadday noqoto xagga beriga iyo haddii ay noqoto xagga bariga iyo xagga bogox, intaba aynu ka go'nayn. Waxaana runtii aan rumaysnahay inay arrintaa sabab u tahay waddada dheer ee isku xidhaysa Burco iyo Ceergaabo.
Waddo kastoo xalaala ciddii ganacsi u timaada gobolka waa soo dhaweynaynaa, Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa annaguna inaynu saaciido ka helo, inay shirkad saaciido iyo barako gobolka kusoo kordhisa noqoto.
Sanaag waa caasimadii saddexaad. Mar haddii Bariya Galbeed ay timi shirkadeedii xafiisna dacfur halka looga furayo, 100% baanu anagu ku soo dhaweynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay, waanu soo dhaweynaynaa. Anoo weliba ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiskaba iyo dhulka dalxiiska shaqadaydu ay tahay, runtii afkoodiina ku hadlaya, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waanu doonayna baasha inaan ku gudno. Aad baa u mahadsantihiin. Gobolka mar walba waan ku soo noqon doonaa, gobolka waan jecel nahay. Dee shirkadda Bariya Galbeedna waa taa keentay inaannu dalkii iyo dhulkii iyo deegaankiiba aanu soo baranno oonu ka soo qayb galno. Run ahaantii waa markii noogu horreysay ee aanu nimaadno gobolkan. Waxaan intaa u iman weynina may ahayn garasho la'aan gobolka naga haysee, wuxuun bay ahayd meel aanu soo marna aanu lahayn. Iminkana mar badan baynu isku soo noqon doonaa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, wararka Kalsan TV ee gobolka Sanaag.